Halkani oo ah garoonka dayuuradaha magaalada Kismaayo waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Garoonka diyaaradaha Qalbidhagax iyo wafdigiisa ayaa waxaa ku soo dhoweeyey madax ka tirsan maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo wataa dhar ay ku xardhan tahay calanka ONLF. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darawiish oo ka mid ah guddi loo xilsaaray soo dhoweynta Qalbidhagax ayaa sheegay in shacabka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay aad ugu faraxsan yihiin imaatinka magaalada Kismaayo isagoo xora.
Mudane Cabdikariin, waxaa sharaf noo ah, anoo ku hadlaya magaca dowladda Jubbaland, inaannu kugu soo dhoweyno caasimadda meel ku gaarka ah ee Jubbaland. Waxaad arkaysa waxa weeye shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo aad iyo aad runtii kugu soo dhoweynaya munaasabadda tan ballaaran oo aad maanta nafahayna aad arkaysid sida qaabkeedii iyo dadku u shucuuraysan yahay. Wax kalena ma aha, muwaadin Soomaaliyeed oo lumay oo Ilaahay u celiyey oo ay shalay u doodeen inay shucuurtooda kula wadaagaan unbay rabaan. Annaga ka dowlad ahaanna waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dalkaagii hooyo adigoo xora inaad timaaddo, waana runtii ku faraxsannahay. Wixii brograam iyo qorshe ahaa ee ummadda tan aad la wadaagaysana brograam baanu kugu samayn doonaa insha Allahu, meelay aad ku kala bogataan, adna aad ugu warrantay, iyaguna ay kugu waraystaan. Keliya maanta munaasabaddan waxay ahayd soo dhoweyntii. Waxaan jeclahay kolley keligan waa la gudbinayaa, idaacaddu gelayaa, ummaddan soo dhoweysay inaad miidiyaha kuna soo dhoweyso kana aqbasho soo dhoweyntooda, isla markaasna aad u tabiso in ay ilaa berri iyo saa dambaba brograam aad ku kala dheragtaan inaad fursad u siin doonto insha Allahu, annaguna aanu ku facilitate garayn doono.
Soo dhoweynta kadib, hadal kooban oo warbaahinta ku siiyey qeybta VIP da ee garoonka Qalbidhagax ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshiyaha magaalada Kismaayo, isagoona uga mahad celiyey shacabka reer Kismaayo sida soomaalinimada leh ay ugu soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad bayna sharaf inoogu tahay inaynu kalgacayl intan leeg isku soo dhoweyno oon isugu nimaadno dhammaanteen, innagoo xaraaradeenna iyo kalgacaylkeennu uu marhayo meel Ilaahay keligii uu qiyaasi karo. Aad bay sharaf inoogu wada tahay. Waxaan jeclahay inaan hadalladeenna gadaal bay u badan doonaan, keliya inaan u mahad celiyo sidoo kale dadweynaha sharafta leh ee isku duuban oon lahayn gobol iyo deegaan iyo hayb, ee iyagoo walaalaa gacmaha is haysta, isku aragtiyo niyadna ah, ee nagu soo dhoweeyey airportka caasimadda dowlad goboleedka Kismaayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, iyo dhammaan ciidamada amniga sugahaya ee deegaanka, runtii iyaguna si weyn hawshooda iyo waajibaadkooda u gudanhaya.
Dhanka kale, qaar ka mid a shacabkii ku sugnaa garoonka oo aanu la dhex qaadnay kaamarada Galmudug TV ayaa dareenkooda ku aadan soo dhoweynta Qalbidhagax cabiray.
Magacay waa Khadar Faarax Yuusuf, ka mid a dhalinta reer Kismaayo. Awalan waxaan soo dhowaynaynaa halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse oo ku magac dheer Qalbi Dhagax. Waxaan leenahay halgamaa soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Safiya Xaaji Baalle. Waxaanahay hooyo ku dhalatay gobolka Jubbaland, gobolka Jubbaland u dhalatay. Waxaan farxad iyo ammaanta inaan soo dhowaynayo halgamaaga weyn ee Cabdikariin Sheekh Maxamuud aan soo dhowaynayo, farxaddiisaan meesha u taaganahay. Soomaaliya ha israacdo.
Magacayga saddexan Ikhyaar Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto dunida dacaladeeda. Salaan ka bacdi, waxaan saaka soo dhowaynaynaa mujaahidkii weynaa ama halgamaagii weynaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dahab ama Qalbi Soomaaliya ama Qalbi Mideeye. Welcome, ku soo dhowow waddankaagii, waddankaagii hooyo.
Waa soo dhoweyn ay ku dheehan tahay farxad iyo qiiro ay in badan oo ka mid a taageerayaashiisa u qabaan in ay arkaan isagoo xora. Inta uu ku sugan yahay Qalbidhagax magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda maamulka Jubbaland iyo qaybaha kale ee bulshada.